Ilaahay dayax iyo cadceed midna waxba ku fali maayo. Wasjuduu lilaahi aladii khalaqahunna. Ilaahay laba aayaadkaa waaweyn Ilaahay abuuray, afartaa aayadood, habeenka iyo maalinta iyo dayaxa iyo cadceedda Ilaaha abuuray, caabuda. Wacbuduu lilahi aladii khalaqahunna. Cadceedda ha caabudina, oo dayaxa ha caabudina, oo habeenka ha caabudina, oo maalinta ha caabudina, oo makhluuq ha caabudina, makhluuq ha caabudina. Waxalle waxaad Ilaahay kaga leexataba waad caabudday. Waxalle waxaad Ilaahay ku ilowdaba waad caabudday. Waxallaal wax Ilaahay kaa mashquuliyaaba waad caabudday. Adduunye haddaad Ilaahayba kaga tagto, adduunyadaa marka dambe kuu ilaah noqonaysa, adduunyadaad caabudaysaa. Waxyaalahan dadka maanta markay dadka Ilaahay garan waayeen lagu furay hedhe, Ilaahay bay kaga leexdeen oo way caabudayaan. Hay'ad bay caabudayaan, oo qaxoonti bay caabudayaan, oo baryo bini aadmi bay caabudayaan, oo tuugsi bini aadmi bay caabudayaan, oo waxay odhanayaan: "War dhulka gaalada maxaad ka doonaysaa?" May, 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 Ilaahay annaga waxba nama siin. Kuwa wax Ilaahay siiyey ayaannu raadsanaynaayo, iyagaa wax haystee, innagu waxa ma haysanee, kuwaasaan la boobaynaa waxay haystaan. Qaxoontigu waa caynkaa weeyaan, inay dadkoodii dadkii Ilaahay ku fillaan waayo oo ay ku qanci waayaan oo qaabka Ilaahay loo baryo ay garan waayaan. Maanta dadka muslimiinta sheeganaya ele Ilaahay baanu naqaanaa, afkay ka yaqaaneen, iyaga Ilaah waa la kala dhex maray, waa layna kala dhex maray innaga iyo Ilaahay. Dhibtaa iyo diiftaa iyo burburkaa iyo barwaaqa daaduubkaa iyo dulligaa iyo darxumadaana kama baxayno ilaa aynu wixii innaga iyo Ilaahay ina dhex maray inaynu iska leexinno, Ilaahay u soo noqonno, Ilaahay u soo noqonno oo nidhaahno: "Tubnaa ila Allah." Ilaah waa kuu toobadkeen, Ilaahay waa kuu soo noqonnay. Ilaahu makhluuqaannu ka soo noqonnay, qabyaaladaannu ka soo noqonnay, tacasubkaannu ka soo noqonnay, adduunyada iimaan kalaa baannu ka soo noqonnay, qaxoonti baannu ka soo noqonnay, hay'ad baannu ka soo noqonnay, makhluuq makhluuq laysku xidho ayaan ka soo noqonnay, mobayl iyo Facebook iyo maxay ti filim fasaadahoo been laga fidinayo ayaannu ka soo noqonnay. Ilaah waannu kuu soo noqonnay. Waxdaaniyaddaannu qirnay, waxdaaniyaddaadaannu qirnay, kelidaa baannu ku qirnay, kelidaa baannu ku rumaysanaynaa, kelidaa baannu ku baryaynaa, kelidaa baannu ku tala saaranaynaa, kelidaa baannu ku weynaynaynaa, kelidaa baannu ka amar qaadanaynaa. Dariiqii rasuulka Nebi Maxamed baannu raacaynaa. Macallinkayagu waa Nebi Maxamed, macallinkani ma lihin, calayhi salaatu wasalaam. Qudwadayadu iyo tusaalahayagu waa asxaabtii iyo taabiciintii iyo taabici taabiciintii iyo culamaau alcaamiliin iyo culimmadii diinta ku soo camal fashay ee fuqahada ah iyo culamaau rabbaaniyiin, culimmadii Ilaahay u go'day ee zuhaadda ahayd ee taqwada yeelatay ee allabariga yeelatay ee Ilaahay toos ugu xidhantay. Dadkaasaannu ku dayanaynaa, dadkaa ayaa noo tusaale ah, noo tusaale ah. Innaga iyo Ilaahay waa layna kala dhex maray. Afkaannu Ilaahay ka naqaanaa, ficilka dadku maanta Ilaahay kama yaqaanin, ilaa man raximahullah. Farkutiris, farkutiris, farkutiris yar ayaa maanta Ilaahay garanaysa oo ku xidhan. Dadka intiisa kale iyaga iyo Ilaahay waa la kala dhex maray. Balaayaa kala dhex martay, Ibliis baa kala dhex maray, gaalaa kala dhex martay, hay'ad baa kala dhex martay, qabyaalad baa kala dhex martay, tacasub baa kala dhex maray. Waxaa kala dhex maray adduunyaa kala dhex martay oo aan xaaraan iyo xalaal loo kala eegayn oo xaq iyo baatil loo kala eegayn ayaa kala dhex martay. Deedna Ilaahay jalla wacalaa markay sidaa yeeleen, waddan walba qaxuntigu inuu Soomaalida ku koobnaanaya baa la moodayey oo ay Carabtu moodaysay. Qaxuntigii Soomaaliya kuma koobnaanne, Soomaaliya qaxday oo Yaman baa qaxday oo Suuriya qaxday oo Libiya qaxday oo dhiiggaa Masar daatay, dhiiggaa daatay, oo waxay oo meel wal oo muslim joogaba waa lagu dirdirinayaa, waa lagu dirdirinayaa in muslim oo dhan lagu dirdiriyo, cagta hoostiisa la geliyo ayaa dhacday. Waayo dee muslimku iyaga iyo Ilaahay baa la kala dhex maray, iyaga iyo Ilaahay baa la kala dhex maro. Makhluuq bay u jeesteen oo Ilaahay bay ka jeesteen, Ilaahay bay ka jeesteen oo Nebi Maxamed bay ka jeesteen oo sunnihii nebigay ka jeesteen oo masaajidadii bay ka jeesteen oo salaaddii bay ka jeesteen oo dumarkiiba xayadii ka jeestay oo yidhi.